Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka maalinlaha ee Wardoon oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya oo qarax lagula eegtay deegaanka Ceelgaal oo qiyaasii 15 kilomitr u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino la xiriira iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaas lala eegtay ciidamada Etoobiya. Barnaamijka Wardoon qodobada kale aan idinkugu haya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Su-aalo dhowr ah oo ay xildhibaanada aqalka sare ay weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wardoon qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyana waxa ay golaha shacabka ay ku yeesheen kulan ay uga doodayeen xeer hoosaadka baarlamanka. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb galay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wardoon qodobada kale aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah diyaarad ay saarnaayeen in ka badan 180 rakaab ah oo ku burburtay dalka Indonesia. Waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo la leeyahay diyaaradda waxay ku dhacday badda. Faahfaahino ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha intaan sida toosa barnaamijka Wardoon ugu jirno ayaad ku daawan doontaan. Cabdifatax Macal Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Cabdiraxiin Cilaawe ayaa dhanka farsamada inoo fadhiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Wardoon. Waa hagaag, kulan wacan mar kale daawadayaal. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkii ayaan si toosa u gudagelaynaa. Si aan hordhici barnaamijka aad ku daawaneyseenba, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadi ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. Waxa ay ka doodeen xeer hoosaadka baarlamanka oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn xildhibaanada ay uga doodayeen. Haddaba waxaa marka hore kulanka ka hadlay xogayaha xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya Faarax Cabdi Xasan oo faahfaahiyey xeerkan iyo weliba halka uu iminka marayo.
Mugdiga ka saartay. Waxaan horey u gelaynaa si aan waqtigeena u seefgaraysano, mudana guddoomiye, mudanayaal, akhrinta qodobadii aan wax ka bedelnay ee xeer hoosaadka, oo qodob walba intii laga bedelay iyo intii la bedelay labadaba la akhrin doono. Qodob walba intii la bedelay iyo intii lagu bedelay labadaba waanu akhrini doonaa. Marka haddii Ilaahayma, waxaan rajeynaya inay noo fududaan doonto inaynu isla fahno, wada qaadano. Page-ka labaad buugga aad haysaan, markii ugu dambeysay aan idiin qaybno, labada column ah. Qodobka koowaad ee ka hadlaya Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laba meelood baa wax laga bedelay. Meesha koobaad waa faqrada saddexaad oo u qoran xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka looga qaadin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad iyo qodobka 59aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada ku noqonayaa dheeri. Qodobkaas, faqradaas, annaga waxaanu u qornay siiqadana waxbaan ka bedelnay, xigashada qodobada dastuuriga la xiganayana waxbaan ka bedelnay oo xoogaa sixitaan baan ku samaynay. Waxaan u qornay sida soo socota: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samaynin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada golaha ku noqonayaa dheeri si waafaqsan qodobka 64aad faqrada afraad. Waxaan ku darnay laba faqro, laba faqradan laba xaraf ah: wuxuu yeelanayaa xuquuq buuxda oo xildhibaano golaha shacab, xildhibaannimo golaha shacabka ah. Ba, wuxuu ahaanayaa xubin xildhibaan ah inta uu nool yahay. Faqrada toddobaad ee qodobka koowaad ayaa isna wax laga bedelay. Waxay ka hadlaysaa muddada golaha shacabka.
Markii hore waxay u qorayd muddada golaha shacabku waa 4 sano oo laga bilaabo maalinka la dhaariyey xildhibaanada ugu horeeya ee ka tirsan golaha shacabka, iyo taariikh ku qoran oo ah 20-kii bishii sideedaad 2012-kii. Annaga waxaan u soo qoray muddada golaha waa 4 sano oo laga bilaabayo maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada si waafaqsan qodobka 60aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Labada meeloodba waxaanu xigasho rasmiga ku samaynay oo daatadaanu meesha soo gelinay sidii constitutionka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorayey. Marka labadaas meelood baanu anaga qodobkaas wax ka bedelay. Labada meelood qodobka wax ka bedelistaas soo jeedintii golahu way ku jirtaa doodii maalmihii dhaweed socotay. Doonaya.
Haye, ma ka socona qodobkaas?
Bahasha ayaa shidaya, yaa xukuma.
Cabdi Xasan, xogayaha xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlayay kulankii baarlamanka. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa iyaguna waxa ay si aada uga doodeen xeer hoosaadka baarlamanka ee la doonayo in maalmaha soo socda ay xildhibaanada baarlamanka ay ansixiyaan. Xildhibaanadii qaar ee goobta ka hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Tahay saddexda guddi, guddiga joogtada ah, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta, marka 16 guddi oo min saddexa laysku dhifto lagu dhifto 50 qofood camal baa meesha soo fadhiisanaysa. Ani waxay la tahay inaan yacni go'aaman lagu gaari karin 50 qofood oo ay weheliyaan guddoonkii oo ay ku jiraan habdhowrayaashii. Ani waxaan qabaa maadaama hal cod ay leeyihiin, ama guddoomiyaha markaas joogo keliya ha ka qayb qaato codkan, asaga ha u codeeyo. Haddii uu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka inuu meeshaas fadhiyo oo u codeeyo ayaan qabaa. Laakiin in meesha ay noqoto meel buuqa oo 50 qofood, 60 qofood ay isugu timaado waa laga fiican yahay. Sidii hore in lagu celiyaan qabaa, guddoomiye.
Okay.
Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan la wadaago guddoomiyuhu hadda guddoomiye ku-xigeenkii wuu soo fadhiistay, laakiin daqiiqado ka hor muuna fadhiyin. Guddoomiyihii baa u baahday maalan inuu wakhti gaaban 2 daqiiqadood uu ka kaco kursigiisa. Baarlamanku miyuu xirmaya? Waxaan rabaa inaan xusuusiyo baarlamanka sharafta leh, hadda ka hor way dhacday Jawaari oo fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad midna uuna fadhiyin ayaa Gandi oo ka soo horjeeduu soo kiciyey. Wuxuu yidhi, "Gandi oo jeergaree shirka." Wuxuu maqnaa 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqo waxay ahayd yaa ma garanayo. Guddoomiyihii wuu soo noqday, Professor Gandina wuxuu ku noqday kursigiisa.
Xildhibaanka iga horreeyey uu sheegay ee ayaan dhaweyto muranka tirada badan uu ka taagnaa. Marka waxaan qabaa qodobka afraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobka lixaad way iska hor imaanayaan wax yar. Qodobka afraad, mooshinka xilka qaadista, waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 casho oo maalmo shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Halkaas la keenay golaha, laakiin soo jeedinta haddana lixaad wuxuu leeyahay mid waa keenid gole. Qodobka lixaadna wuxuu leeyahay soo jeedinta xilka qaadista xubin ka mida guddoonka golaha waxaa la qabanayaa maalin shaqo, saacadaha shaqada, iyadoo goobta lagu qaban karaa ay tahay xafiiska guddoonka ama xafiiska uu markaasi ku shaqaynayo guddoonka goluhu. Marka intan hore laga dhigo laga bilaabo taariikhda mooshinka la qabtay oo laga daayo la keenay golaha. Taas waa qodob. Qodobka kale oo la xiriirta guddoomiyaha inuu shir guddoominayo, marka guddoomiyaha xubinta guddoonka ah ee laga keenay mooshinka total ahaanba shaqada ha ka fadhiisto arrinta dhahaysa, waxaa jira mooshinno kale oo qoran ama soo jeedinno kale oo ku qoran dastuurka oo laga keeni karo madaxda sare. Haddii laga keeno madaxweynaha mooshin, shaqada ma ka fadhiisanaya? Haddii ra-iisul wasaaraha laga keeno mooshin ama wasiir ka mid ah xukuumaddiisa Shaqada ma laga fariisinayaa? Waxay ila tahay hal istaandar, hal isug wax yar, hal istaandar ayaa la qaadanayaa. Xubin mooshin laga keenay, shaqadii inta mooshinkaas doodiisa iyo hawshiisu ka socoto unbay shaqada ka fadhiisanaysaa. Guud ahaan baanu waa qabaa, marka kuwa kale la gaaro un baan kusoo darsan doonaa. Shaqada golaha wasiirada sii hogaamintiisa ra-iisul wasaaruhu meel buu iska dhigayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maaragtay hawshaa sii qabanaya, sidoo kale si lamida madaxweyne. Laakiin waxaan leeyahay xubintu shaqadeeda way wadan kartaa marka laga reebo u codaynta iyo soo jeedinta guddoonka gaar ahaan. Waa mahadsantihin.
Shaqaale baarlamaanka wuxuu leeyahay xafiisyo, fadhiga keliya maaha. Waxaan goobjoog u ahayn shaqaalihii baarlamaanka ee xafiisyada oo cabsi daraaddeed shaqadooda la qabsan la oo qaar fasaxyo ay dalbanayeen ay waddanka ka baxayeen markii guddoomiyihii xilka baneeyey oo muxuu ahay socdo mooshinkiisa. Marka waxaan rabaa mar haddii mooshin laga keeno guddoonka baarlamaanka, qofka ama guddoomiye ha noqdo ama ku-xigeen ha noqde, howsha xafiiska iyo guddoonkaba inuu ka fadhiisto, waayo shaqaalihii ayaa xataa handadaad la kulmaayey markii ay socoto hawshaas iyada. Marka yaan lagu koobin fadhiga in isguddoomiye keliya, yaan lagu koobin in laga fadhiisiiyo muxuu ahay guddoonka iyo muxuu ahay golaha basa, macal shaqada xafiiska wuu joojinayaa, waxay hoos tegayaan cidda kale oo ku xigto shaqadaas qabanayso.
Qabtay waa la doortay. Maxaa loo doortay? Inay guddigaas ka shaqeeyaan, soo maaha? Okay, ma codaynta mase wada fadhiga oo shaqada la dhageysanayo? Wada fadhiga oo shaqada la dhageysanayo, xoghayaha waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka waa jooga, gudoomiyaha ku-xigeenka, gudoomiyaha waa jooga. Hadday iyagoo shaqo kala yeeshaan waa halkooda. Codaynta hal qof aa yeelanaysa, waana guddoomiyaha hadduu joogo ama qofta kale la wakiisho. Marka meesha waxaa loo baahan yahay, hadda ani guddiga human rights ka mid ah, xoghayana ma ihi, ku-xigeenna ma ihi. Shaqada ka socota guddoonka sarnimo ka warqabo. Shalaa u dambeysa barnaamijka laga shaqeynaya, guddoomiyaha ka shaqeynaya, wuxuu ka shaqeeya ma aqaan. Wadaaddaa la wacay, howshii ani sensitive ee laga shaqeynaya ma ka warqabo. Guddoomiyaha kaligeeda aadayso macquul ma aha. Marka wixii waa wax shaqo ah. Markay cod noqoto laakiinse codka iyadaa iskale adigu kuma haysto. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanka, waxaan aniguna aan iftiimin lahaa xildhibaanka yimaado oo saxiixo oo baxa marka laga hadlayo xubnaha golaha wasiirada ee xildhibaanada ah ee badanaa intay yimaadaan baxa oo dee shaqadoodii kale ee wasiirnimada aada, iyaga laftigooda waa inay caddahay wixii aynu kaga tashan lahayn, sababtoo ah shaqo kale u taalla, shaqadana ma joogi karaan. Marka haddii ay saxiixaan oo baxaan, wax la og yahay inay tahay, ilaan xildhibaankii saxiixo oo baxa haddii la yidhaahdo, iyaga laftigoodu waa soo gelayaan, waa xildhibaano wasiiraa weeye. Marka in ama laga soo reebo la yidhaahdo xildhibaankii saxiixo oo baxa hadduusan wasiir ahayn, maaragtay waxaasuu la kulmayaa, laakiin hadduu wasiir yahay waa in iyadana laga soo saaraa oo maaragtay la yidhaahdaa wasiirka waa loo ogol yahay inuu saxiixo oo baxo maadaama ay shaqo kale u taallo. 60 iyo dheeraad xildhibaan baa wasiira ah. Marka waxay la tahay qodobka halkaas in iyadana dib loogu noqdo oo la caddeeyo wasiiradu qaabka iyaguna u dhaqmayaan marka goluu furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Nolosha baarlamaanka, waxaan halkaan anigu istaagay markan warkii waa soo gabagaboobay qodobkan furitaanka iyo xaadirinta baarlamaanka. Waxaan rabaa horta dadka halka yimaada ee fadhiista ee xildhibaanada ah waa intii ugu dadaalka badnayd ee shaqada soo geli jirtay maalin walba. Waxaa jira xildhibaano yimaada 2 saac, 2 saac iyo bar, 3 saac. Waxaa jira xildhibaan yimaada 6 saac. Waxaa jira xildhibaano aan soo xaadirin 3 bilood in gaaraysa xitaa intii dalkuba baarlamaankaanu jiray. Waxaan qabaa in la kala saaro dadka ee lagu kala saaro qof walba iyo waxa uu qabtay. Qofka haddii ciqaabta hadda la sheegay, in badan baa ciqaab lasoo sheegay, ciqaab markay timaado waa inay dhinaca kale jirtaa abaalmarin, waa inay jirtaa. Xildhibaanka soo istaagay 3 saac ee ilaa inta shaqadu Socotay goobjoogga ah ee shaqada wax ka waday waa inuu abaalmarin helaa. Adcafal iimaan marka ugu liito waa in media laga sheegaa, la yidhahdaa waa xildhibaan gutay shaqadiisii. Haddii taas ay dhacdo, waxaa imaanaysaa in dadku shaqada ku dadaalaan. Waxaan ku dari lahaa ganaaxa laga qaadayo xildhibaanada shaqada imaan waayey, ha la siiyo xildhibaanada mutaystay ee shaqada maalin walba yimi. Bixitaanka xildhibaanka saxiixa ee kooramka intuu yimaado saxiixee shaqa ku timaado, mudane guddoomiye, dadkani waa mas-uuliyiin, waxay matalaan qofka ugu yar 50,000 oo qof buu matalaa. Waxaa ku imaan kara xildhibaankii isagoo shaqadii qaran ku jira ee baarlamaanka fadhiya inay ku timaado shaqo kale oo waajibaadkiisii ka mid ah. Waa in la helaa qaab loo xalliyo oo xildhibaankii aan looga dhigin dambiile. Arrintaasna waxaan qabaa in lagu daro qodob xalinaya arrintaas qofka xildhibaanka soo xaadiray. Aad bay umahadsantihin.
Inay laga maarmaan tahay oo sideeda loo soo qaato, balse farqadda sida ay soo qoreen guddigu koowaad iyadana ay muhiim tahay oo ay siyaado noqoto oon laga tegin. Farqadda shanaad waxay ka hadlaysaa markii xildhibaanka laga qaadayo xasaanadda. Xasaanaddii lama xusin oo qodobkii xusa farqadii xusaysay waa laga tegey. Xasanaadka qaadisna qodobka shanaad ay ku xusan tahay. Marka labadaas qodob waa iskaabayaan. Waxaan qabaa qodobka koowaad inuu sidiisa ahaado. Waxaan ka wadaa farqadda koowaad. Farqadda koowaad guddigu uu kusoo darayna sida lagu qaato iyo tan labaad intaba. Saasaan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum.
Mudanayaasha baarlamaanka, waa salaamantii. Uma baran halkan inaan mar kasta isa soo taagoon ka hadlo. Waxay ugu dambaysa markaan idhi af daboolan dahab ninkii diida dabaal. Waxaad moodaa maalmahan in cuqabatayntii laga qaado waxoogaha. Walaalayaal, aan hadalkayga gudagale. Xasaanad ma af Soomaaliba, af Talyaaniba, ma Carabiba, ma weli ma fahminba. Xasaanad waa la sheegaa, laakiin meel laga dhaqangeliyey iyo meel muxuu ahaaye weligay ma arkin anugu weligay. Ma wax aniga ii gaaraa, ma wax xildhibaanada ay ka wada siman yihiinba? Hadda ka hor waad ogsoontii baarlamaankan anoo baabuurkaya ku jira lambar 4 oo dukaan ka soo qatay bir.
Soo noqo adeer, soo noqo, qodobka soo aad fadlan.
Ma xasaanad baan ka hadlaynaa mise wax kale?
Maya, qodobkanaan ka hadlaynaa, qodobkan oo xeeroosaadka ah.
Xasaanad haddii laga hadlaayo, anu xasaanad meelay taallama arage. Markii la helo xasaanad, markii la helaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlaynaa xasaanadiina waan hadli, haddii aysan ahaynna nabaday.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlayay kulanka xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay xeer hoosaadka dalka. Barnaamijkii Wardoon ayaa si toosa u daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal nagala socotaan. Qodobo dhowr ayaa idinku soo foollay oo barnaamijka qayb ka ah. Dhanka kalena, xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, iyagoona xildhibaanada su-aalo badan oo ku saabsan marxalada dalka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba xildhibaanadii su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa.
Darasaynta iyo muxuu ahaa, ma garanaysaa, dowladaha dariska. Su-aasha aan weydiinayo wasiirka asoo mahadsan, mudane wasiir, waxaad la socotaa in si fiican aad u dhigtay in Kenya iyo annaga xiriirka nagu aada u fiican yahay. Madaxweynaha iyo muxuu ahaa wasiirkuna ay shalay ugu dambeeya ay telefoon ku wada hadleen. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, mudane wasiir, waxaad la socotaa in, ma garanaysaa, xuduudda u dhexayda Kenya iyo Soomaaliya shirkadda Hormuud xarumo ay ku lahayd, muxuu ahaa, ilaa lix xurumood, muxuu ahaa, halkaas dhibaato lagu geystay, dhimasho fara badan ay ka dhacday. Anoo ka faa'iidaysanaya, muxuu ahaa, maadaama aad tahay arrimaha dibadda, dowladdu afka ay kula hadasho dowladaha kale, wasiir, arrintaas maxaad ka qabateen? Haddaad wax ka qabateen aad xiriirkaad kala sameydeenna, xaggey inay marayaan khasaarada halkaas ka dhacday iyo dhimashada iyo dhibaatada joogtada ee markasta xuduudaha ka dhacda ee lix xarumood maraysa ee dhulkii Soomaaliya intii la isugu soo galay ay dadkii shirkadii ka shaqaysan layihiin?
Waxaan rabaa arrintaas inaad, wasiir, wixii aad ka qabateen iyo wax kaa qorshaysa inaad noo sheegto.
Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan ku su'aalo saddex qodob oo yar yara oo gaagaaban. Ma rabo inaan kugu badiyo. Waxa weeye shirkii hadda oo Jamacada Islaamka hadda la iskugu yimid, waddamankii noogu dhowaayey oo yacni siyaasad ahaan oo Jabuuti dad walaalaha aan banahay iyo Turki ma imaanin. Warar badan ana magaalada socdee.
Waa yimaadeen, si aan kuu dhex galo, waa yimaadeen walaal. Marka macluumaadkaa iska sax.
Waa yahay, taas waa ku kaadiyey. Waxaan kala rabaa inaan ku su'aalo wax yar. Waxa weeye markaad tagtay waddanka mataqaan Eritrea, adiga iyo madaxweyne ayaa tagteen, waa ku mahadsanedeen hawshaas. Laakiin Jabuuti dad walaalahaan nahay.
Jabuuti iyo Eritreyaanka waa heshiisiinay. Ayagoo kala go-an baan tagnay. Markaan tagnayna waa isu keennay. Marka iyadana waa ka jawaab.
Maya, waa isu maya, ii kaadi, ii kaadi.
Senator, hadda waa ogahay su-aashu meesha u socoto, marka wallahi waa kaaga jawaabay, rumayso. Waa ognahay Jabuuti qofna nagama jecla, waana isu keennay, waana Jabuutina waa ku faraxsan tahay, xajkana waa isla tageen iyo maaqan Jidda waa isu shumiyeen.
Maya, Jabuuti aniga Sacuudiga markaad tagteen waa tee lagu reebay adiga marka.
Mayla ima reebin. Iyadana war run.
Aad baan kuugu mahad celinayaa wasaar arrimaha dibadda waxaad qabateen oo aad ka qabateen sida la maxaabiista, waxyaalaha oo faraha badan leh ee guusha aad usoo heseen Soomaaliya, aad baad ugu mahadsan tahay. Samadana waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Arrintan oo dowladdu ay ka sheegtay Sacuudiga iyo xagga xidhiidhka u dhexeeya ee Soomaaliya la leeyahay waxay raacday Sacuudiga, arrintaas bal noo yar xaqiiji inay tahay wax propaganda ah iyo inay wax saxa tahay.
Bandheere dhexdeeda ayna maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, labada madaxweyne ka wada hadleen, annaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ka wada hadalnay, tanna waa ka wada hadalnay. Marka hawsheeda waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagana waxa ina ka dhexeeya annaga iyo Kenya taa tilmaantay keliya maha, waa badan yihiin. Hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u socday Uganda oo aeroboortka Kenya laga soo celiyey, qaarkood meeshaas maalmo lagu xiray. 1da bisha agaasimaha immigrationku wuxuu aadayaa Nairobi, agaasimahoodu la kulmay ninka yani counterpartigiisa, ninka isaguna u qaabsan immigrationku la kulmayaa. Annagu waxaan saan idiin sheegay xiriirada labada dal waa sii xoogsanaya. Macnaheedu maaha inay dhibaatooyin dhammaanayaan. Iyaga naftooda wax badan bay naga cabanayaan. Waxay leeyihiin dadka iyagiibaa dad idinka yimid Mandheere, maxaa la yidhahdaa, Gaarisa ku xasuuqeen, maaragtay meeshii moolkii ku qarxiyeen, Shabaabku after all Soomaali bay ku abtirsadaan. Marka iyaga naftoodu cabashooyinkaas ay qabaan, waxay leeyihiin xuduudka nabadgelyadiisa waa in la ka adkeeyaa. Marka waxaan rajaynayaa in mar dhow aad arki doontaan arrimahaas iyo kuwo kale kulamo looga hadlo Mandheere iyo ka dhici doona. Xataa waxaa laga yaabaa golo wasiiro oo inagu leenahay, xubno wasiiro iyo dad kale, hay'ado kale iyo kuwa iyagu leeyihiin inay Mandheere ku kulmaan oo arrimahan iyo la dul istaago, ma garanaysa. Marka way socotaa dadaaladii ku saabsanaa in xiriirka xoojintiisu ay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo kuwa Kenyaanka iyo hantidooda inaan dhibaato gaarin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ah oo barnaamijka qaybka ayaa idinku soo fool leh, balse marka hore warar ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya maanta qarax lagula eegtay deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitr u jira magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdi Baadil oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa noo soo koobaya faahfaahinta la xiriirta qaraxan ciidamada Etoobiya lagula eegtay deegaankaasi.
Wararka aan ka helayna deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan kolayan ka tirsan ciidamada Etoobiya in qarax lagula eegtay. Dadka deegaanka oo xiriir la sameyn ayaa waxay noo sheegeen in ay maqleen jug xoogan oo ku aadan qaraxa ciidamada lala beegsaday, balse wax faahfaahinaha lagama hayo qaraxa ciidamada lala eegtay khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray ciidamada Etoobiya.
Ciidamadan qaraxa lala eegtay ayaa waxa ay kusii jeedeen gudaha dalka Itoobiya, waxayna ka yimaadeen degmada Halgan. Ciidamadan ayaa dhowrkii usbuuc ugu dambeeyey waxa ay kusoo jireen waddada xiriirisa degmada Beledweyne iyo degmada Halgan, waxayna qayb ka yihiin ciidamadan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badana waddooyinka ay isticmaalaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda waxa ay u dhigaan qaraxyo miinooyin ah, islamarkaana kasoo gaara khasaaro. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayuu kaasi ahaa oo magaalada Beledweyne ku sugan oo inoo faahfaahinayey qaraxii ciidamada Etoobiya lagula egtay deegaanka Ceelgaal. Waxyaabihii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Weli TV-ga Somali Cable ayaad nagala socotaan, barnaamijkuna waa Wardoon. Wararka ka baxsan Soomaalida haddii aan eegno, diyaarad ay saarnaayeen in ka badan 180 rakaab ah ayaa lagu soo warramaya inay ku burburtay dalka Indonesia, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay ku dhacday badda, gaar ahaan jasiiradda waddankaasi. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Wararka ka imaanaya magaalada Jakarta ee dalka Indunuusiya ayaa tibaaxaya in ay burburtay diyaarad nooca rakaabka qaada oo nooceedu yahay Boeing 737, diyaaraddaasi oo ay saarnaayeen in ka badan 180 qofood oo rakaab ah. Diyaaradda burburtay oo ay lahayd shirkadda Lion Air ayaa hawada ka baxday waxyar un kadib markii ay ka duushay garoonka caalamiga ee magaalada Jakarta ee dalka Indunuusiya, waxaana diyaaradda ay kusii jeeday Bangkol oo ah jasiiradda Soqodra. Wararka ayaa intaa ku daraya in diyaaradda ay ku dhacday badda, lamana oga khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay, laakiin kooxda gurmadka degdega ee dowladda Indunuusiya ayaa howlgal ay ku baadigoobayaan ka sameeyey badda gudaheeda, iyagoona soo saaray qaar ka mid a meydadka dadkii ku geeriyooday diyaaraddaasi. Afyeen u hadlay hay-adaha gurmadka degdega ee dalka Indunuusiya ayaa sheegay in diyaaradda ay badda hoos u gashay 30 ilaa iyo 40 mitir, iyagoona sheegay inay weli ay wadaan baadigoobka burburka diyaaradda iyo khasaaraha ilaa iyo iminka ka dhashay. Boqolaal ka mid a ehelada dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo aada u murugaysan ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jakarta, kuwaasi oo aada ugu murugaysan xaaladda eheladooda ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri. Si kastaba, shilkan diyaaradeed ayaa noqonaya masiibadii ugu weyneed ee ka dhacda dunida tan iyo markii diyaarad nooceedu u ahaa Air Asia ay badda ku dhacday sidan oo kale bishii Disembar sannadii 2014-kii, iyadoona diyaaraddaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 160 qofood. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Wardoon oo maanta aad ku daawateen wararkii u dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibadda. Cabdifataax Macalin Nuur ayaa barnaamijka idiin daadihinayey, farsamada waxa uu ahaa Cabdiraxiin Caylaawe, dhanka kaamaradana Farax UK. Daawadayaal, barnaamijkan lacina inta aan kulmi doonno maalinta berita ah, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.